Soonka waxaa laga dhaxlaa nolosheenna inuu ku reebay isbeddel. Waa tarbiyad. Waxaa laga soomayana baadiya biyo keliya maahine, hadalka xun baa la rabaa in laga soomo, markhaatiga beenta ee dadku ay furayaan in laga soomaa la rabaa, laqwiga in laga soomaa la rabaa. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ninka aanan ka tegin buu nebigu yidhi hadalka xun ee maalaayacniga, cayda iyo kaftanka iyo xanta iyo maaragtaanay iyo markhaati beenaalaha, qofka aanan ka tegin iyo camalka sharcigu inkiray qofka aanan ka tegin, Ilaahay dan kamale buu nebigu yidhi inuu haraad iyo gaajo qofkaas isku dilo. Sidaad biyaha uga soonteed baadka uga soontay ayaa la rabaa ishaadu inay xumaanta ka soonto, oo dhegtaadu laqwiga ka soonto, oo maaragtaane calooshaadu xaaraanta ka soonto, oo gacantaadu xaaraanta ka soonto, oo lugtaadu meesha xunay maraysa ka soonto, oo wakhtigaagu meesha xunuu ku baxayo inaad ka soontaa lagaa rabaa. Waa fursad bishan, waa bil barakaysan, waa sir. Soonku waa sir Ilaahay addoonka ka dhaxeeya, abaalkiisana Ilaahay waa inoo qariyey, halka acmaasha kale saalixaadka hawaabkooga laynoo sheegay. Salaada oo kale, man salla albardayni dakhala aljanna buu rasuulku yidhi. Qofka labada qaqabow tukada jannadu galay. Xaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna buu nebigu yidhi. Xaajiga xajiye xajkiisa ku soo baari falay abaalgud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno in la siiyo mooyaane. Man qara'a 10 aayaatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana allaahu lahu qasran fi ljanna. 10 jeer ninka akhriya suuradda ikhlaaska buu nebigu yidhi qasri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Man sallaa lilaahi 12 rakacata tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacoo sunnaa qofka maalinkii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Labada subaxa ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo labada maqrib ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa buu rasuulku yidhi. 12-kaa rakacee sunnaha qofka maalintii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninka masaajid Ilaahay dartii u dhisay isagana Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Ilmo agoona ninka soo qaatay ee kafaalo qaadee tarbiyadiyey, tarbiyadiisa wanaajiyeyna, anigiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda geed timaraa jannada looga beeraa. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka dariiq u mara buu nebigu yidhi inuu cilmi diineed soo barto, dariiqii jannada Ilaahay u dhib yareeyaa. Acmaasha kaleo dhan hawaabkooga waa laynoo sheegay, janna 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 la yidhi. Laakiin soonka markay noqotay Ilaahay baa le fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Soonka abaalkiisa lama sheegin, waa la qariyey. Nin madaxweynea ayaa shaqaalihii waddanka raggii u soo shaqeeyay sanadkaasuu rabaa inuu siiyo jawaa'is. Uu leeyahay way shaqo fiicnaayeen, qarankay wax u qabteen, raggaasi abaalmarin baa la siinayaa. Waa loo yeedhay, 50 nin baa loo yeedhay, ka soo qaad, way yimaadeen. Ummaddoo dhanna way daawanaysaa, idaacaddii baa joogtaa, TV-ga baa jooga, waa la duubayaa. Markaasaa mid walba la siiyey abaal weyn baa la siiyey. Mid gaadhi baa la siiyey, mid dhul baa la siiyey, mid lacag baa la siiyey, mid mashaariic baa la siiyey. Mid raggii ka mida buu madaxweynuhu markuu ninkii hadal qaaday buu yidhi, kan miyaa hebel hebel soo ma ahayn? Haa, hebel hebel isaga halkan lagu siin maayo, waxaa la siinaye si gaara loo siinaya, war aduu halkan soo fadhiisa buu ka yidhi. Ka warrama ninkaas, waxa raggaa la siiyey soo wax ka weyn la siin maayo. Hadhow tola ninkaa marka magaalada lagu arka ka warran sidee loo ixtiraami doonaa? Waxaa la odhan doonaa ninkani waa nin khaasa, waa ragga madaxa weynaha waddanka ugu dhow dhow buu ka mid yahay. Walilaahi almathalu laclaa. Salaadda markii laynoo sheegay layidhi janna lagu helayaa, miskiin ninkii dhisay aqal baa jannada looga dhisayaa la yidhi, ee cilmigii la sheegay janna lagu heli la yidhi, ee qur-aankii janna lagu heli la yidhi, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay alsawmu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarin baa Ilaahay yidhi. Maxaa loo qariya soonka abaalkiisa? Laanna waa sir, waa cibaada siriya, Ilaahay adiga unbaa sug inaad sooman tahay. Laakiin salaad inaad tukanayso dadkao dhan baa u jeeda, qur-aan inaad akhriyayso dadkao dhan baa ku arkaaya.
Xajka inaad tagtay waa lagu arkayaa. Maskiidka hebel baa dhisay baa la leeyahay, hebel waa taalibalcilmi baa la leeyahay, hebel agoontuu fiican yahay baa la leeyahay, hebel waa saaxiibusalaa baa la leeyahay, hebel uu xajiyey baa. Xajka inaad tagtay waa lagu arkayaa, laakiin inaad sooman tahayse Ilahay mooyaan cid kale kuma arkayso. Waa sir baynaka wa bayna Allah. Maadaamuu sir yahay soonku adiga Ilaahay naga dhexeeyana, abaalkiisa iyo thawaabkiisuna waa sir. Maalin buu addoonku farxi doonaa buu rasuulku yidhi, yowma alqiyaama, markuu Ilaahay la kulmo. Laqiya bisawmihi, farixa bisawmihi buu rasuulku yidhi. Markuu addoonku Ilaahay la kulmo maalinka qiyaamaha, soonkiisii buu ku farxi doonaa, abaalkiisa markii la tusuu farxi doonaa. Fa bishani waa bil aad u barakaysan weeyaan, waa bil qabuuliyad baa ula socota ummadda Nebi Maxamed. Habeen kastoo bishaa Ramadaan ka mida waxau nebigu noo sheegay in Ilaahay uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Ina lilaahi cutaqaa'a min annaara fi kulli leyla, wadalika fii kulli leyla buu nebigu yihi. Habeen kasti waxaa Ilaahay u ahaatay addoommo uu naarta ka xoreynaayo. Waa bishii naxariista. Dad badan baad arkaysaa 11-kaa bilood masaajidda aanan soo gelin oo bishaa Ilaahay maskiidka soo geliyo. Ma dhacdo? Way dhacda. Dad badan bishaa Ramadaan bay kala wareegayaan, kala wareeg noloshiisii o dhan baa Ilaahay kala wareejin. Waxaa laga yaabaa awal inuu macaasi iyo khaflad ku jiray, laakiin bishaa Ramadaan qaabilkay soo qaabishay ee isaguna uu soo qaabilay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqday addoonkiisii. Markaabaa Ilaahay u furaya albaabadii raxmadda, Ilaahay u furaya albaabadii acmaasha loo furaya. Salaadii buu xafidayaa, soonkii buu xafidayaa, qur-aankii buu xafidayaa, akhlaaqdiisii o dhan baa Ilahay bishaa Ramadaan ku bedelayaa. Waa bil aad u barakaysan. Barakadeeda waxaa kugu filan sharaf, waa bisha Qur-aanka Kariimka Ilaahay soo dejiyey weeyaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, ina kunna mundiriin. Waa bil habeen ka mida bisha Ramadaan ayaa Ilaahay Qur-aanka Kariimka laga soo naqliyey. Min lawxi lmaxfuud bay ka soo qaadeen malaa'igtu ilaa beyt alcizi oo samada adduunyada ku yaalla. Min beyt alcizina qur-aanku uu ka soo degay ilaa samaa'i dunyaa. 23 sana qur-aanku ku soo degay. Suuraddii ugu horraysana waxay ahayd Iqra'. Aayadda ugu dambaysana culammadu waxay ku sheegaan wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddii ugu horraysana waxaa laga bilaabay waa litacriif, Ilaahay baa nebigiisa isku baraayo oo leh iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aayadda ugu dambaysana waxay noqotay wattaquu yowman fiihi turjacuuna ila Allah. Ka baqa baa la leeyahay maalin Ilaahay ka cabsada oo macaasida iyo munkarka iyo xumaanta ka joogsada. Maalin baa imani doonta Ilaahay aad xaggiisa u noqoni doontaan oo naf walba waxay adduunyada ku soo qabatay Ilaahay hortiisa laga abaalmarin doone, iyadoo aanan la dulmin oo lagu xadgudbin.